Malyuuna, ilmaha usoo libis, maanta magaalada u wadaahe.
Keligood maawadee amee ku dhibaa mise waa ku raacaa?
Waa laga yaabaa inay dhibaana nakan soo wada soo raac.
Ninkan yaa waa Malyuun?
Ninkan ninkeyga hore waa ilmaha u dhalay.
Waayahay, ninkaan hore inta xaa keenay?
Niyow, isdeji, meesha ana ilmaheyga le u imaaday.
Adi anaa ku qoobe, anaa guri ka maqan soo kumaan karaa.
Haddoo imaado maxay dhiba, ilmihiisa loogu imaadee.
Misoo umaado maahane, adka baa guri hadaa ku arka ani adigu midaa dhimahaayo.
War niyow, war lee wadaa ilaa hadda waa riyoosa, aniga qofta makalaarena ilma ii wadaa.
Dhib malaan, ilmihiisoo sii ha qaatee.
Ilmaheyga se u dhiba muwaalanta, ilmaheyga anaa heesahaaye.
Saamaa kuwada joogina ninkan guriga maalintaan taagan yihiin.
Taas maa dhib laxaala kuwa ma qaaday.
Haa, xaaqaadu waa isheeg.
Qabiil ninkeeda dhammaystira, eeda ilmaheeda isku soo wareeji.
Waa sheeg kale.
Mugooyaali maqlin lee shanqarta aa yareeyo.
Shanqarta aan maqlayo maxaa waay? Yaa jooga meesha? Bisadaan xoog badanaa.
Aabo, gabadhaada ayaan way dhuumanaysaa.
Yaa taas maa la iska yeelahe? Naa qaacimadii intee u socotaa?
Aabba, horta isdeji.
Intee u socotaa ii sheeg.
Anoo wiil ee 3 saac soo hoyda, iyadoo gabadha 6 saac bar intee u socotaa?
Aabba, kan yuu ikaa dirin, waa xasuustaa waqtigaa gabadhaha maqribka xataa guriga maka bixi jirin. Maxay tahay hadda cadaadiska lii saaraayo?
Okay, sax waa, hadda garoo waa taa, wax ma ka hadaaba, orod.